Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka soo dhawaatay qalanjadii qoraxda badneed. Maanta waan soo hagaajiyey timahaygii, waan kasoo adkaaday, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala isha bilaadanka ha kaa reebo. Haddaba waxaad sugayseen barnaamijkii aa idiin balan qaaday, sidee Salma ku caatooday. Khadar yaraa xayeysiisa. Kusoo laabta barnaamijkayga. Okay, su-aasha taale waxay tahay, waxaa laga yaabaa Xaliimo inay hadda i daawanayso, yare ciilan ku daashay siday isku dhimi lahayd. Waxay ku fikiraysaa, calooshaan xaggee geeyaa, dabadan xaggee geeyaa, maxaan sameeyaa? Haddaba my sister, ha niyad jabin. Caloosheeda halkaabay dadka hor salaami jirta anaan u dirsan. Salaamu calaykum Cabdi. Ha nimankun bay salaamtaa horta, maxay nimanka ka salaami jirtay? Cabdilqaadir iban see tahay? Cabdullaahi ma inta maraay haddaan ku hagaajin ila socdaa. Dadku wax badan aysan ogeyn waxaa ka mid ah inay cuntadu ka mid tahay 80% inaa caatoodid. Cuntadaada haddaa saxdid, basically goalkaagu waad gaartay 80%. 20% ka dambeeyo waa wax aad kasoo bixi kartid. Soo cuntada su-aasha taalo weyn halkaa waxay tahay, cuntadee u baahan tahay inaa ii sheeg cuntid? Marka hore cuntada loo yaqaano kolhydraatka iska yaray. Garan maayo wax English af Soomaali lagu dhaho, laakiin waa sida baastada, roodhiga cad, malawaxa, canjeerada, sabaayada. Ala hoogaya, markaan ka hadlaya inaan ciilaya baan moodaa. Waxaa walaalo jar intaa jari kartid. Waxaa lagu qaatay haddii aad ka maarmi weyso inaad bariiska wax yar ka taabato iyo roodhiga madow, ila furanka madow sida u taqaanaan baluuqada. Su-aasha taala waxay tahay marka, haddii aan kolhydraat kale iska yareeyo, dee walaalo cunto maa haray, cunto kaloo la cunaya baa jirta. Yes, way jirtaa. Waa proteinka. Proteinka wuxuu u kala baxaa hilibka, shiklinka, sorry, digaaga, ukunta. Intaabaa kugu filan iyo bariis yariis ah. Butaatiska xataa waa caadi, waad cuni kartaa, mase baradhada sidaa u taqaanid. Kama soo qaad waxaan doonaysaa inaad qadaysid. Ma doonaysid inaad ku qadaysid cunto ku keenaysa inay calooshaad weynaato mase jirkaagu weynaado. Anigu markataan sameeya ku sheegaya, aniga markaan qadaynayo maalinna waxaa karsadaa bariis yar oo cad oo aan biyo ku kariyey. Bariiska in yariisa intaan sacabkaan la eg baa gees ka saaraa, inta kaleeta aan salaata ka dhigaa. Kabacdi baa waxaan sameeyaa digaag aan biyo ku kariyey. Haddii aan digaag maalinta doonayn oo aan ku daalayna, waxaan ku kariyaa ukun baan karsadaa oo laba xabee oo aan fiiqayo oo bariiska dhinac ka saarayo. Haddii kaleetana waxaad cuni kartaa bariiskaaga cad iyo isheeg iyo qudaartii adigoo linanaani wax ku shubay. Quraacdu marka maxaan sameeyaa? Quraacdu markaan aniga hurdada kasoo kaco, marka horeeto waxaan sameeyaa biyo cad inaan qaato baa lindhanaan aad ugu maroojiya ilaa biyaha aad ugu dhanaanaada, aad dhanaan biyaha u noqdo. Biyaha markuu dhanaan noqdo waan cabaa, sababtoo ah moog secondka caloosheena intaa markay la eg tahay, markii lidnaan ay soo gasho calooshu way isyara kuusaysaa, way yaraanaysaa. Taa oo keenaysa marka cuntada, markaa cuntada hore dhar ka dareemaysaa. Soo liidhanaantu aad bay u fiican tahay inaad ku hormartid subaxii, mase wax dhanaan qasab maha in liidhanaan noqdo, wax walboo dhanaan ah waa muhiim inaad subaxii ka bilaawdid. Kabacdi waxaan sameeyaa galaas biyo oo dheer baan cabaa. Galaaska biyaha markaan cabo, dadka qaar biyaha way qandiciyaan, dadka indha yarta lagu yaqaana inay biyaha qandiciyaan, taana way wanaagsantaha, laakiin qandiciskaas ani ma karo. Biyo caadi baan cabaa. Biyahan waxa u cabaa si dharagteeda marka hore oo usii horumarto. Waxaan cunaa roodhiga madow baan cunaa, roodhiga madow oo isheeg Sweden buu yaalaa oo masagada ka samaysan, taa waa cunaa. Waxaa kaloo cunaa, sugaan ku tusayaa inta iga noqdo wax yar. Kan baan cunaa, waa ii sheeg, wuxuu ka samaysan yahay shukulaad yar iyo laysku daray iyo loos. Hadhowna caanaa ku shubeysaa mase yogurtka waa ku shubi kartaa, that's okay. Intaas baa ku quraacda. Quraacdeeda marka aad bay u yar tahay. Isla markiiba markaa quraacdo, fruit mase fruits baa afkayga saaraa, tufaax oo kaleeto mase fruitska guriga yaalo, waxay noqon kartaa moos bay noqon kartaa. Kabacdina wax ma cuno, in badan baa sugaa ilaa qadada laga gaarayo. Adiga marka haddii aad Soomaaliya joogtid, waxaad quraac ka dhigan kartaa roodhiga madow, mase waxaad quraac ka dhigan kartaa mashaari. Mashaarida markaa ka dhiganaysid waa muhiim inaad ka fiirisaa inuu sokorta lahayn mase sokorta aada ugu yaryahay. Walba waxa lagu qaata adigoo malab ku daray meesha sokor kaga dari lahayd. Taa quraac ka dhiga insha Allah. Qadadana Sidaa idiin sheegay weeyaan, si ka duwan garan maayo. Wax Google waa ku qori kartaan qadooyinka uu proteinka ku badan yahay, uu ka yar yahay kolhydratka. Dadka Ingiliishka kolhydraat ma Soomaali ku yaqaana soo qoro. Waa sida baastada, waa sida isheeg roodhiga cad, burka cad iyo wax lamid ah weeyaan, insha Allah. Mid kaleeto oo aan sameeyo oo jirkayga iyo aad u caateysay, midabkayga qurxiyey, waad arkaysaa, naagis cadeysama ihi, kareen ma marsado, aan still waa dhalaalaya. 31 jirna waa kusii socdaa. Waxaa keenayso biyihii aa badsaday inaa cabo. Biyaha maalintii waxaan sameeyaa inaan 2 litir cabo, maalintii oo dhan ku cabaa. Taa oo keenaysa markaa 2 litir xisaabiya intay tahay, u qaybiya marka maalintii inaa cabaysaan. Cuntada marka waqtiga cuntada la gaaro, waa qasab glass biyaha inaa ka horreysiisaan, glass biyaha aad ka dambeysiisaan, idinkoona aad u dhergelin. Aad bay muhiim u tahay. Saddex waqti ka badan ha cunina. Waqtiga ugu dambeeya cunaysaana ha ahaado 6da galabnimo. 6da wixii ka dambeeya ha cunina. Mid kale dadka inta badankooda iloobaan waxaa ka mid ah hurdada. Intaad soo jeedid waxaad cunaysaa cunto, laakiin intaad hurdid calooshaad way nasanaysaa. Waxaa kaloo shaqaynaysaa mindhiciraaga, si wanaagsan buu u shaqaynaya. Soo ku dadaal inaad hurdaysid oo 8daada saacadood aa helaysid, si uu insha Allah hilibkaaga dhaco. Haddii aad tahay qof aada u ciilan, waxaa muhiim ah maalintii gelinka horeeto inaa isheeg 2 saac lugaysid, gelinka dambene saacad mase 2 saacaa lugaysid. Wallaahi waxaa kaaga ballan qaadayaa hilibkaaga inuu aad kaaga dego, laakiin kaaga dego, sorry. Laakiin haddii aad qof awal wax yar hilib yar, aniga inta badan calooshaa ku lahaa keliyaha intaan waxaa ku jira wuxuu ahaa subaxii gelinka hore inaan 1 saac lugeeyo, gelinka dambena 1 saac lugeeyo. Haddana wallahi maasha Allah, alxamdulilah, wixii oo dhan aad bay iga baxeen. Haddii aad u weyn tahay, 2 saac baa kugu xukumaya. Marba haddaa guriga joogtid, labadaas saac maxay kaa dhibaysaa, my sister? Telefoon ku hadli kartaa, waa sheekeyn kartaa, kumana caateynaysa keliya, xataa cudurada wadnaha ku dhaca way kaa yareynaysaa. Sokornay kugu dhacdo, riskiga inuu sokor kugu dhaco xataa wuu yaraanaya. Dhanka caafimaadka aad buu ugu wanaagsan yahay inaa lugeyska badis. Sometimes anagu waxaan jecelnahan inaan shukulaato iyo nacnac wax cunno. Macaanka mar walba xasuuso, shay macaan hadduu ku qabto maanta, macaana iga heesa hadduu ku qabto, jirka wuu ku qiyaamaya. Basically jirka wuxuu ka wadaa waad baahan tahay. So arrintaa waxaa ku xalin kartaa marka fruitska sida tufaaxa iyo isheeg iyo mooska iyo wax lamid ah inaad cuntid. Cuntada qaar ah dadka iska ilaali ku dhahno waxaa ka mid ah, ma aragtay, hilibka oo gaduudan. Anaga haddaa Soomalilan hilib gaduudan waa iska karinaa oo lama baahno hilibkaasoo kaleeto. Iyo hilibyada qaarba walaahi waxay keentaa inuu jirkeena celdial nin sameeyo, cellarkeena unugyadeena inay bataan bay keentaa. Unugyada mar hadday bataana baahidaad way badanaysaa. Taa waxaa kaaga wanaagsan insha Allah inaa wixii hilibba aad iska ilaalisid. Nabigeena waaba ka hadla sidaa maqla calayhi salaatu wasalaam. Hoos kusoo qora haddii arrintaa jirto. Hilibka caafimaadka uma roono. Intaad hilibka iska yareyn kartaan iska yareeya. Qudaarta iyo digirta aad bay u wanaagsan tahay iyo ukunta inaad badisaan. Cuntada oo fiberka aad buu u wanaagsan yahay, waa cuntada caloosha socodsiisa. Taana insha Allah ku dadaala. Roodhiyo way ka jiraan Sweden oo isheeg laga helo waxaa, laakiin garan maayo cuntada Soomaaliya, laakiin masagade iyo waxa oo kaleeto iyo digirta iyo waxaas iyo calooshaada way u wanaagsan tahay. Cun insha Allah. Waa idiin soo gaabiyey, aad baan idin jeclahay. Videogan aad uma dheero, but I love you guys.